Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba xubinta koowaad oo ugu weyn warka gilgilay dunida kubadda cagta, kadib markii Franck Kessie si rasmiya heshiis uu kaga gudbay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Chelsea oo xaalkeedu uusan qurux badnayn, City iyo Liverpool, wax badan baan idinku hayaa. Subscribe saaro barteena Facebookna, muuqaal xiisa badan Football City Group. Muuqaalkii aan idiin sheegayay rasmiyan halkaa baan kusoo gudbiyay, isla markaana soo saaray hadda. Markaa halkaa yuusan kugu seegin barteena Facebooka. Haddaba 10-ka laacib ee markaa golhayaasha ugu fiicnaa dhowaan markaa kooxo cusub Premier League ku biray ayaa lasoo saaray, weliba xitaa ugu fiicnaa. Marka la eego kaalinta koowaad waxaa markaasi galay nin golhayaha taqaanaan, laakiin 10aad baan kasoo bilaabi doonaa. Fabianski baa isaga ku jira West Ham, sidoo kale ninkii Robert Sanchez baa ku jira. Waxaa kamid ah markaasi David markaasi De Gea, weliba xitaa ninkii markaasi David Raya ahaa lagu daray, ninkii markaasi Ederson ahaa, Alisson, xitaa markaasi saddexaad waa Ramsdale, labaadna waa Mendy, koowaad yaa mataqaanaan? Jose Sasa, golayaha kooxda Wolves ayaa koowaad galay oo 10-ka golhaye ugu fiican Premier League. Ninka oo isagu dhawaan gal ayaa markaa isagu cdara sameeyey. Xulka qaranka waddankaasi Holland waxay si rasmi u shaaciyeen Louis van Gaal isagu in laga helay viruska corona, kadib markii ninkan baaris lagu sameeyey. Covid ayaa mar kale markaa Yurub wadamo kamid a saameyn ku yeelanaya, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in xulka qaranka waddankaasi Holland, wadanka Holland waxaa leeyahay Denmark bay la ciyaari lahaayeen 26-ka bisha Marso, Jarmalka bayna la ciyaari lahayen sidoo kale 29-ka. Macnaha waxay iyagu ugu diyaar garoobayaan in markaasi mondiyaalka dunida Qatar dhamaadka sanadkii iyagu ay u dagaalamaan marka la eego. Haddaba waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta markaasi Jarmalku waa wadanka Holland waxay shaaciyeen ninkan viruska corona in laga helay, jirkiisu markaasi ku jiro viruskaasi, waa maqnaan doonaa kulamada markaas soo aadan. Jarmalka iyo Denmark labaduba saaxiibtinimo ay noqon doonaan. Marka looma baahnaba isaga, marka guriga iska seexo, marka goobjoog ma ahaan doono, sababta wuxuu u baahnaan doonaa waqti dheer in jirkiisa uu ka baxo. Haddaba gabadha Antonella ah waa taqaanaan, odagii Messi ahaa, waa duqdiisii Messi. Waa ma Messi qof aan garanay baa idinku jira? Messi kii aad taqaaneen ha, gabadhiisu toddobaadkan waxay ka qayb gashay toddobaadka fashionka magaalada Paris, ha ay ka qayb gashay, isla markaana weliba xitaa isbuuca markaasi moodada ama marka fashionka ayay soo bandhigtay. Weliba xitaa gabdho badan baa ku jira, lakin indha daraandar bay ku riday baa la yidhi gabdhihii kale. Odagu waxa waaye, odagu waa nin markaa kubadda cagta meel sare ka gaaro. Marka dhanka kale markaasi gabdhaha quruxdooduna gabar ka qurux badan buu ka xaraystay, weliba xitaa jacayl haddii la yidhahdana yaraan buu ku markaasi ku aruusayo shokaansiga markaa derbiyada iyo guryaha markaas in saaxiibka ama wiil aad markaas istaqaanaan aad ugu tagtid, laakiin gabadha guriga joogta dan aad ka leedahay waa soo maray. Isagu yaray saaxiibiyin buu isagu tegi jiray, laakiin danta Antonella bay ahayd. Marka Antonella sawirkan quruxda badan baa laga qaaday toddobaadka fashionka toddobaadka ee magaalada Paris bay ka qayb galaysay. Marka gabadha Antonellana warkeedu waa kaa. Rasmiyan waxaan kuu sheegi doonaa, si hordhaca usii qaado, kooxda ku guuleysanaysa horyaalka Premier League. Ha looma kala kacayo, waan kuu sheegayaa. Super computer baa saadaaliyey kooxda horyaalka iskale, macnaa meel kale ha ka raadin. Waxaan ku leeyahay super computer wuxuu saadaaliyeyba kooxda ku guuleysanaysa horyaalka. Haddaan kuu sheegayaa, waxaa lagu yidhi kooxaha horta Champions League weynaya waxa ugu horeysa Manchester United, sida super computer isagu sheegayo. Tottenham shanaad bay galaysaa, afraad waa kooxda kubadda cagta Gunners, halkaa bay fadhin doontaa. Saddexaad waa kooxda kubadda cagta Chelsea, ku darso Liverpool ayaa labaad tegi doontaa, koowaadna waa Manchester City. Saas bay leedahay. Marka super computer aaladii markaasi eegtay, weliba xitaa saadaalin waa qof walba fikirkiisa buu ka hadlayaa, macnaha saadaalin wuu sii saadaalinaya baa la yidhi super computer naadiga kubadda cagta Manchester City in horyaalka ay qaadi doonto, isla markaana Liverpool laga qaadayo. Computerka baa saadaaliyay, qays maaha, ha soo boodin walaalo. Ha macnaha Liverpool kaalinta labaad bay gelaysaa baa leeyahay. Pep iyo wiilashiisu waa difaacanayaan koobka, markii labaad xiriir bay ku guuleysanayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona iyo maxaa ka dhexeeya xidiga Leeds, wiilkii Raphinha? Horta Raphinha haddaad qaadataan xidig baa hesheen, xidig dhaafay. Aniga xidiga muddo dheer baan Liverpool la rabay, waxaan lahaa Liverpool ay qaado, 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 maxaa yeelay Klopp wuu ku horumaraya. Ha markaan ku leeyahay Klopp dee macallin meel uu joogo baan geenaya xidigu aniga Tuchel, ha Pep Guardiola macquul, laakiin in badan wuxuu shabahayaa dee macnaa xidigaha markaas in uu tababaro macalimuhu markaasi Klopp. Haddaba waa lala tegayaayo, reer Barcelona baa la tegaya, idinkaa qaada waaye. Daahana hortii dafana baa jooga baa la yidhi. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay wiilka wadahadal bay la furtay, weliba waxay la gaartay heshiiska shaksiga baa leeyahay. Macnaha waa uu ogolaaday wiilkan inuu ku biiro Barcelona, aad buuna ugu faraxsan yahay. Goor dhaweyd Fabrizio Romano wuxuu sheegay in toddobaadyaba ay ka shaqaynaysay. Hadda maaha waxaan hadda maaha Xavi war kooxdu waa kala kiciyey, ilmo aan waxba joogin Baa kooxda lagu kala kicinaya. Marka warkiisu Rafinhana cunuga dhibaatada badan ayaa loo soo wadaa horyaalka. Haddaba Almuluku Madrid, malakiyiintu waxaa leeyahay waa kacsan yihiin. Realti ku dhacday waa la ogaa. Hadda maxay doonayaan markaasi? Waxay rabaan inay soo qaataan mid ka mid a xidigaha markaasi cajiibka, weliba xitaa si Perez uu u dejiyo cushaaqda Madridista. Madridistu iyagu maaha kuwa gambada, garoonkay soo fariisanayaan, markaas bay markaasi ninkii Perez ku qaylinayaan, out bay iyagu leeyihiin. Halka out haddii laga yidhahdo, halkan waxaa leeyahay ka tag meesha, halkaa bay tegayaan garoonkoodu, kuwa joogsanaya maaha. Hadda waxaa leeyahay si loo dejiyo carada markaasi reer Madrid, waxaa loo keeni doonaa Haaland baa leeyahay. Ha Haaland waar wuxuu yidhi hal kulan oo iga maqnaaday Benzema, saas ba markaan waxaan keenaya odaygii baan u gowracayayo. Weli de City laakiin aad baa ugu horeysa baa leeyahay. Barca baa ku jirta, Real Mbappe markaa kula jirta. Xaalku ma qurux badnaa, laakiin waxay qorsheynaysaa baa layidhi, sida san ay ku waramayso iyadoo warbaahinta dalka Spain xiganaysa, naadiga markaasi Madrid inay keento ninkii ahaa Haaland. Haddaba waxaa lagu leeyahay dhowaan waxaan ku sheegay markaasi ama isla muuqaalka bilowgiis ku daawatay, City iyo weliba markaasi Liverpool in xaalkooda uu yahay midaan sahlayn, labaduba uusan fadhin, labaduba way ku dagaalami doonaan, mid kastaba jaaniskeeda bay heli doontaa. Laakiin midaan ka hadlayna waxay tahay kulamada u baaqiga ah min markaasi City iyo Liverpool yaa adag. Haddaba warbixin dheer baa shabakada Dasan ay ka diyaarisay labaduba ka hor kulankooda. Ha ka hor toddobaadka baa la sugayaayo, macnaha marka uu gaaro toddobaadka xiga buu noqonayayo. Marka kulamada hal toddobaad la ciyaaro, toddobaadka xiga baa saas bay ku aadan tahay, 10-ka bisha markaasi Abriil bay noqonaysaa. City oo kale 2da bisha Abriil waxay la ciyaari doontaa markaasi nadiga Burnley, macnaha waa isaga toddobaadka xigaba. Sidoo kale Axadda waxay la ciyaari doontaa Liverpool, isla mar iyagaa isku wajahanba Brighton, Watford iyo weliba Leeds, Newcastle iyo West Ham iyo Aston Villa. Aston Villa iyo Wolves baa ugu adago, West Ham balaayo kale waayo. Marka Wolves waxa kulan adag ma jiro meesho. Watford iyo Man City iyo Man United iyo Everton iyo Newcastle iyo Tottenham iyo Southampton iyo Wolves iyo Liverpool looma naxariis. Liverpool haddii halkan halaan soo qaado, mucjiso bay samaynaysaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa kaa Paulo Dybala. Waxaa leeyahay ninkaa isagu waxaa leeyahay naadi buu ku biirayaa. Horta naadiyo dhowr baa isku haysta. Wariyaha caanka ee Nicola Schira la yidhaahdo waxa uu soo waramayaa in naadiga Atletico laacibka xiriir ay la samaysay, weliba dalab ay hordhigtay si bilaash inay ugu qaadato. Atletico waa shaqaysanaysaa. Atletico waxa waye Simeone, ninka markaas Diego Simeone lacag buu bixinayaa. Ma soo dhaceen baad leedahay, intay ka keeneen waxaan? Waa wixii adduunyada waxa waaye waa ku shubayaano. Marka Atletico waxay doonaysaa wiilka inay qaadato, aad bayna markaasi wiilka hadda wadahadalkeedu u horumarisay baa layidhi. Laga yaabay inay wiilka ku guulaystaan iyo weli wax kale inay dhacdo. Macnaha Atletico walaalo meel kale oo karoon ma weyso. Macnaha ma xuma Atletico, laakiin waxa waaye kubaddii difaaciyan ha markaasio waa koox kubadda markaasi qurux badan, isaguna taabashadiisu waa cajiib. Canugo koox in badan weeraraysa ayuu kusoo baxaya. War Liverpool iska aad oo City tag oo Chelsea tag oo xataa Barcelona tag, baryahan kubadda halkaa bay kaa taallaa. Barcelona zamankii Barcelona baa la yimid hadda. War Manchester United inay inkaaran tahay waxa waaye laba ku murmi mayso, ha laba ma ku murmaysa baa layidhi. War fiiri, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United waxay noqotay naadigii ugu yarayd ee dhaqaale marka lacagaha Champions League marka dakhliga kaga soo xaroonaya, tii ugu yarayd ee naadi Ingiriis bay noqonaysaa. Naadidii Ingiriis ka qayb galay waa naadiga ugu yar baa lagu leeyahay. Ha ilaan meeshay ku hartay waad ujeedaa, kuwa kalena waa gudbeen marka la eego. Ha City aa gudubtay oo wali waxaa gudubtay markaasi Chelsea aa gudubtay oo Liverpool baa gudubtay. Waa camaaliqooyin markaasi oo marka la eego iyagu waxaa leeyahay kaalinta markaasi koowaad Bayern baa ku jirta, 93 milyan bay ka heli doontaa 2022-ka xilciyaareedka marka uu soo gabagaboobo. Real 88 bay heli doontaa. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Man City 83 bay heli, Atletico 80 bay heli doontaa, 78 Chelsea bay heli doontaa, PSG 78 bay heli doontaa. Sidoo kale Liverpool waxay heli doontaa 77. Nadiga United 68 milyan bay heshay marka la eego. Juventus iyo weliba xitaa mar kale waa kasii dambeyn, Barcelona 57 milyan bay heshay. Marka waa ka haddaba waxaa lagu leeyahay Chelsea toddobaad adag baa sugaya. Chelsea wadadeedu ubax kuma firaashna. Haddaad u malaydo wadadeedu waa qodxo baa lagu leeyahay. Waa Chelsea. Chelsea fiiri, 12-ka bisha April, April 12-keeda waxay la ciyaari doontaa Real Madrid, naadiga markaasi Almuluku Madrid. Walle waxa waaye iyaguna Real waa iska galab galab kulamadii ugu dambeeyo, gaar ahaan kulankii Clasico. Waan arki doonaa haddii marka baraarugii kulankii PSG oo kale hadday iyagu heli doonaan. 17-ka Crystal Palace bay FA Cup-ka la ciyaari doonaan. 20-ka bisha waxay la ciyaari doonaan markaasi naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. 24-ka West Ham bay la ciyaari doonaan. War kulamo baa daawanaysaa, kulamada xululka ma hadduu dhamaado iyagaaba kulamada xululka iska shidanba marka la eego. Markii gabagaboobaana kulamo baa daawanaysaa. Chelsea toddobaadkaas waxaa leeyahay 12, 17, 20, 24 waa lagu kala tegaya. Macnaha Chelsea ama saan bay noqonaysaa ama saan bay iyadu noqonaysaa, gurigeeda bay iska aadi doontaa, labadaa bay udhexayn doontaa. Haddaba waa reer United, caawa weligii waxbaa idinka sheegi jiray oo caawa farxad baan idin hayaa. Caawa reer United farxad baan u hayaa. Farxaddaan u haya maxay tahay mataqaanaa? Waxaan u hayaa in Harry Maguire waa hawadu gelaya, waa idinka tegay, waa baxaya. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United madaxdeedu xog laga helay waxay sheegayaan haddaba waxaa dhici karaysa ninkan in markaa ay iibiyaan baa leeyahay, diyaar bay u tahay. Su-aashu waxay tahay, laakiin aa iibisiine, yaa iibsanaya? Meeqaasa lagu iibsanaya? Horta 50 iyo lacag ka badan ha isku caloosha iska xumeynina. 15 milyan, 12 milyan Leeds iyo kuwa kale hadday idinka qaadayaan ma ogiye, waxa waaye kan 50 xataa ma istaahilo. Saa waaye 50 xataa cid ku iibsanaysa male maanta Harry Maguire ninkan ya 50 iska dhaafe, 12 milyan iyo laba iyo bar haddii ku heshay xataa iibiya ninkan. War inta idin geysanaya ka dara ninkan, waxa idin qabta iska dayay. Hadda waxaa leeyahay United waa iibin doontaayo, warkaabaa bilowday hadda suuqa ku jira. Waa dhici karaya inuu rumoobo, inuusan rumoobina waa wax dhici karaynin. Haddaba Neymar baan geli doonaa. Neymar warbaahinta dalkaasi Faransiiska digaandigaha bay ka dhigaysaa. Ninkan walba waa iska ogeedeen, ninkan waa iska ciyaal suuq buu isagu ahaa, nin markaasiyo amba shaqo kale kubadda cagta, laakiin mawhibad Ilaahay siiyey, mawhibad buu leeyahay, doodkama taagna. Haddaba wariye Faransiis ayaa weerar ku qaaday ninkii markaasi Neymar ahaa, dhulka buu la galay. Waryahaasi waxa uu si adag u weeraray baa Neymar, weliba xitaa waxa uu ku eedeynaya xaaladda liidata Paris Saint Germain, isaga ayaa sabab toosa buu leeyahy. Waxaa la yidhahdaa Daniel Riolo, wuxuu leeyahay ninkan isagu de wuxuu tababaranayaa buu yidhi isaga oo xaalad liidata ku jira, weliba cabtoy oo weliba miir dabool, macnaha isagoo soo cabay baashii oo weliba xitaa miirkiisa uusan joogin wuu imanaya, wuu tababaranaya. Waxaan rumaysanaya buu yidhi PSG isagu inuu ka aargudanayo haatan. Wuxuu yidhi cidna lama hadlayo. Wuxuu yidhi xitaa markaasi maamulka mar kale waa iska imanaya saaxiibadiisa, jamaahiirta PSG waa ka daaleen buu yidhi marka lagu waxa ninkan uu sameynayo, waxa uu sameynayo wax loo dulqaadan kara maa. War isagoo cabsan buu imanaya, foodo buu ka sameynaya buu yidhi ninkan. Waa ta wuxuu yidhi wax naadira buu yidhi isagoo fiican inuu yimaado uu tababaranayo. Mbappe wuxuu la hadlay Pogba, ninka Pogba buu ku sirqarsaday baa layidhi, xog baa laga helay. Waxaa leeyahay ninkan buu ku sirqarsaday. Xogtuna waxay tahay ninkan isagu inuu la hadlay ninka Kylian Mbappe ah. Muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Wuxuu kulli yidhi: "Walaalo, war aan kuu sheego, aniga qadyaan baa ka taaganahay," buu yidhi, meesha markaasi PSG ah. Ha PSG qadyaan baa ka taaganahay. Wuxuu yidhi aniga ma nooli buu yidhi, meel aan istaaga ma laha, dhib baan ku jiraa. Haddaba wuxuu yidhi shabakada Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaamaysaa inuu yidhi ninkan meeshaan, wuxuu yidhi waa nacay, waa iga hortimid buu yidhi. Macnaha Soomaali marka lagu macneeyo meesha, wuxuu yidhi qadyaan baan ka taaganahay, macnaha meel adiga ku dhibtay soo ma jirto, macnaha meel aan ka maro ayaanba markaasi aniga joogin buu leeyahayo, macnaha waa i dhibeen kuwan, aniga waxaan sameeya ma laha. Saas buu isagu kaga hadlayaa. Weliba Pogba buu u sheegtay baa layidhi iyagoo markaasi isla jooga markaa. Haddaba wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuusan cusboonaysiin doono 4 bil, 2 bil u hartay, saddexdoo bil mar le ha dhamaato buu taagan yahay, mar le ha iga dhamaato macnaha ninkano. Marka waan arki doonaa waxa u rumooba. Haddaba Cristiano Ronaldo ah Manchester United meel u diyaariya oo isagu kusii nasto waqtiga koobka dunida lagu jiro. Ha koobka dunida inta lagu guda jiro Ronaldo meel u diyaariya, maxaa yeeley waxaa lagu leeyahay xulka qaranka waxaa ka maqnaan doona kulamada go'aaminta koobka dunida lagu aadayo ninkii markaasi Pepe ahaa. Hore waxaad u ogeedeen in markaasi Ruben Dias, waayo ninka waxaa la ogaaday isagu positive inuu yahay marka la eego corona. Weliba xitaa Fernando Santos xulkiisa waad arkayseen. Sidoo kale Ruben Dias isagu waa dhaawac. Macnaha dee Ronaldo idinka waxa waa idinka ugu talagalay inaad seexisaan, meel uu diyaariya reer United ninkan waaba haddii uu idinla sii joogayo waqtiyada markaasi xilciyaareedka dambe, ileen marka xilciyaareedka uu dhamaado maayne, marka xilciyaareedka gabagaba yahay baa lasii ciyaari doonaayo, waqtigaasi ma noqon doono. Marka haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United markaa meelaha u diyaariso odaygii Ronaldo ahaa, intaasoo xidigoo ka maqan oo Ruben Dias uu dhaawacan yahay oo Fernando Santos isagu markaasi xaalkiisa aad ogtihiin oo uu isagu markaa positive la tilmaamayo, weliba xitaa dee xal kuma qurux badno ninkii markaasi Pepena waa ka weliba waxa waaye waa la sugayaa. Hambalyo reer markaasi Barcelona. Barcelona beryan waa kacsantihi, waxa waaye cid wax idinka sheegi karaysa ma jirto. Ha weliba waxaan idin hayaa war weyn oo rasmi ah. Waxaan kuu sheegayaa Franck Kessie laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona inuu yahay rasmiyan. Meel kale kama raadinayso warkan, anaa kuleh hore u qaado. Barcelona ayuu ku biiray Franck Kessie. Saaka barnaamijka Maxaa Cusub baan idinku sheegay in tijaabada caafimaadka uu ka gudbay. Warkaas Caawan waxaan idiin sheegayaa warka rasmi inuu yahay oo aan la isugu soo noqonaynin. Wiilkan waa wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Blaugrana. Wiilkan waxaa leeyahay ilaa 2026-ka buu saxiixay, 4 sano heshiisa qalin ku dugay, 6.5 milyan buu isagu qaadan doonaa sanadkii. Weliba xitaa tijaabada caafimaad saaka buu isagu ka gudbay. Marka hambalyo reer Barcelona, waxaad samaynaysaan waa garoonka gudihiisa iyo banaankiisuba de waxa waaye waxaan waxba laga sheegi karaynin, unbelievable oo ka socan dadka kale marka la eego. Marka idinku waxba laydinkama sheegi karayo, waa kaa markaasi. Haddaba ninkii Luis Diaz ahaa Klopp baa ka yaabay. Klopp wuxuu yidhi canugan war mucjiso buu sameynaya buu yidhi. Ha, war kan wuxuu yidhi waxa waaye wax lagu matali karayo ha ma jirto buu leey. War raggii hore xitaa kubadda cagta ciyaari jiray oo Jarmalka u dhashay, kuwii kale dunida, cajiib buu yidhi cunugano. Macnaha ninkan tan iyo imaanshihiisu nadiga kubadda cagta wacdara buu la sameynaya, weliba xitaa waa unbelievable baa leeyahay. Aad buu marka Klopp u amaanayaa ninkaasi Luis Diaz. Haddaba Ronaldinho wuxuu jeclaan lahaa Mbappe isaguna ciyaaro. Mbappe yaan jeclaani, ninkii Pele baa markaas kursiga uga kacay, uu yidhi waar ma adiga, uu yidhi labada gacan ka sare. Maxaa yeelay waxa uu ka yaabay ninka waxa uu sameynayo waa wax unbelievable. Wuxuu yidhi Mbappe waa laacib cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa inaan la ciyaaro isagu, aad baan u jeclahay qaabka u ciyaaro buu yidhi. Ha, aad baan u jeclahay, macnaha waa ii tuur adiga, waa loo tuuraya. Aragta ninkaas iyadoo sii jida la baasi jiray, waa loo tuuraya. Aragta Samuel Eto'o baa markaa ka noolaaday baasaskiisa saaxirka marka la eego. Haddaba waxaa la soo saaray xidigaha daa'irada cajiibka dunida kubadda cagta, isla markaana unbelievable ko caalamka laga qadariyo. Waxaa ku jira rag badanoo 50-ka xidigo ku jira marka la eego. Aad sii jargaray saxbadiina la wadaaga. Waxaa kamid ah wiilka Endrick oo markaasi hadda Real iyo Barca isku haystaan, iyo weliba rag kaloo cajiibo. Marka waa kaa sii shargaray saxbadiina wadaaga. Salaam, barnaamijka suuqa iyo weliba waxyaabo kale halkan baad ugu imanaysaa. Salaam.